Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer. Shiikha oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ayaa loo soo qaaday Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco, iyadoo aas qaran loogu sameeyey masaajidka Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay madax, cuqaal, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa ka warramay taariikhda Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Sheekh Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa waxay ku xukuman tahay geeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waxaynu aaskiisii joognaa oo halkan la keenay adeerkay Sheekh Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Maantana aynu ku aasinna magaaladii Burco, gaar ahaan halkii dariixii aabbihii ku aasnaa jambigiisa ayaynu maanta tacsidiisii iyo aaskiisii u taagannahay. Waxaan doonayaa in yaroo taariikha adeerkay inaan ka bixiyo waxoogaa. Adeerkay wuxuu dhashay 1946-dii. Adeerkay dalka waxaa ugu dambaysay 1968-kii markuu ka baxay secondary school Sheekh ee uu Ingiriiska qabtay, jaamacado waxbarashaha ka doontay. Taariikhdaasaa ugu dambaysay dalkaba inuu ku soo noqdo. Waa muddo iminka laga joogo dhowr iyo 50 sannadood. Markaan taa ka gudbo, adeerkay wax ubada kamuu tegin. Ilaahay qadarka raxmaanka wax ubada kamuu tegin, mana uu guursanba Ilaahay siduu abuuray. Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur wuxuu ku dhashay guryaha Sheekh Cusmaan Nuur iminka inoo noqdo, waa guryihii sheekha, halkanuu ku dhashay. Maanta waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qoyska iyaga reer Sheekh Cusmaan Nuur maaha. Marka hore Somaliland oo dhan baa laga tacsiyadeynaya. Sheekhalbeledkii magaalada Burcuu ahaa. Marka labaadna gobolkan Togdheer ayuu dee si gaara uga baxay sheekhu. Marka saddexaadna magaalo madaxdiisa magaalada Burco oo sheekhalbeledkiisiiya oo xuduntiisiiya halkaa aynu maanta taagannahaya ayuu ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen bay samiriye maalinaga siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo madax dhaqameed iyo cuqaal, waxayna tacsi tiiraayala u direen Allaha u naxariistee Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur.
Waxaanu joognaa maanta aaskii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo sheekhalbeledkii ah oo ka dhacaya muxuu ahay magaalada Burco. Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaan baanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo Somalilandba.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisa dhaafo.
Aamiin. Marxuum Ibraahim oo tiisii noqotay oo aaskiisa muddo aynu sugayno dalka dibaddiisa ku geeriyooday, hoogiisii dhabta ahaa iyo gurigiisii xaq ahaa galabtaaynu ku hoyeynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaah u naxariisto Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo maanta aan aas qaran ugu samaynayno gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay ducoon buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay waxaan ergey iyo shufaaco uga nahay in Ilaahay u naxariisto.
Marka ugu horraysa waxaynu leenahay geeridan Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan marka ugu horraysa tacsi buuxda gaadhsiinayaa shacabweynaha reer Burco ee sheekhalbeledkoodii ahaa ee reer Sheekh Cismaan Nuur iyo Sheekh Ibraahimba ku xidhnaa ayaan marka hore tacsi buuxda aan leeyahay. Ilaahay sabigay baa sadiqaha idinka siiyo. Gobolka Togdheer oo dhanna waa ka tacsiyadaynaya, guud ahaan Somalilandna waa ka tacsiyadaynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur Dheere Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku manaysto, qowlka saabitkaa Ilaahu ku sug baan leenahay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladuu ka baxayna samir yamani ciwal khayr Ilaahu ka sii. Tog Dheeroo dhan samir yamani ciwal khayr Ilaahu ka sii. Somaliland samir yamani ciwal khayr Ilaahu ka sii.
Guud ahaan qoyskii waxaan la tiiraanyeysanahay, guud ahaan reer Sheekh Cismaan waxaan la tiiraanyeysanahay, guud ahaan degmada Burco waxaan la tiiraanyeysanahay, guud ahaan gobolka Togdheer iyo intay taqaanaba.
Ilaahay naxariis jannaha siiyo, samir iyo iimaan. Maashaynu joognaba dadka islaamka ah ee caqiidada Ahlusunna wal haysta ayaannu ka tacsiidaynana meel kastay joogaan guda iyo dibadba.
Raajicuun. Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo aannu aaskiisii joogno oo Burco uu aaskaasi yahay, masaajidka Qaadiriyada ayaa lagu aasay. Samir iyo iimaan baanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa jannadii Fardowsa, jannadii Fardowsaannu Ilaahay uga baryaynaa. Waa ina Sheekh Cismaan Nuur boqorkii awliyadaa dhalay, Qaadiriye odaygeedii baa dhalay.
Naf waliba meesha lagu aasayo iyo meesha ku dhimanayso Ilaahay baa yaqaana, inaga laynooma sheegin halka lagu aasayo. Oo taa qudbigii Sheekh inuu nin wanaagsan ahaa oo sheekhu u yeedhay. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo dadkii uu ka dhashay ee ehelka ahaa, qaraabadii, cid walba. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland samir iyo iimaan.
Naf kastaaba way dhadhaminaysaa, maxay tahay geerida. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxa maanta wax u taraya in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, in qabriga Ilaahay u waasiciyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur inuu jannadii firdawsa Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka soo jeedaa qoys aad u ballaadhan oo reer Burcaa, wax qoysaskii ugu ballaadhnaa ee aasaaska gobolka Togdheer uu ka bilaabmay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qoyskaa ballaadhan iyo gobolka Togdheer iyo qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Sheekhu wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan. Habeen kasta oo jimca soo gelayo 30-ka jis ee qur-aanku khatimi jiray. Wuxuu ahaa nin aad u deeq badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin xataa wax kala daayo xanta bini'aadanka aan xaman jirin buu ahaa. Isagoo sheekhaasi iyo ruuxaasi uu xamanaya weligaan ilaa kamaad qaadaynin. Qof bini'aadana ninkaas axsan khuluq, akhlaaq wanaagsan oo kula hadla mooye, weli qofuu dagaalaya miduu akhlaaq wacan kula hadla mooye maad arki jirin.
Ilaahay waxaynu naxariis caama u weydiinaynaa Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo maanta aynu gurigiisii rasmiga ahaa geynay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janaasadan joogna maanta ee Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Ibraahim Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa sheekh albeledkii gobolka, waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo aynu maanta ku aasnay magaalada Burco, oo ahaa sheekhalbeledkii magaalada Burco, oo qoyskaa ka tafiiran qoys culimo ah.
Sheekhalbeledkii Togdheer buu ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timid.
Waxaan Rabbi weydiinaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.